Axdigii dhexdeeniyo wadaa dhalashadeeni aqalkan dhisayna.
Badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa, waxaan daydayo adiga awoban daale halka male.
Nafsihayga gaadano calafkeedu weeye, gabadhan jalaye miyaday gargaaray.
Qarni tegay jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Leylana qabriga dhigay.
Waawe, aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Waa anigoo Seedhiya iyo barnaamijkeenii codadka hirgalay ee reer Burco qura ku taqaaneen. Barnaamijka caawa Burco wuu ka ballaaran yahay, reer Hargeysa nagala soo qayb galay. Walow Dawsi Daacadu reer Burco yahay, haddana walaalkay Dawsi baa caawa marti ii ah. Sidoo kale waxaa marti ah walaashay Sagal. Barnaamijka caawa sidaa la socotaanba wuu ka ballaaran yahay sidii hore, oo waxaa lagaga qayb qaadanayaa khadka telefoonka iyo Hargeysa. Sagal, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waan dhawey walaalaad, baa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta kugu xidhan channelka Maadshe Films, dhammaantood baan salaamaya, adnaan ku salaamaya. Waan dhawey.
Waad mahadsantay Dawsi Daacado. Walaal, kusoo dhawow barnaamijkan codadka hirgalay adigoo ku sugan Maadshe Films.
Aad iyo aad baan saaxib qaali Sidhiyon ku salaamaya, aad iyo aad baan saaxib dhowahay.
Barnaamijkan saaxib waa barnaamij horeba u socday, inkastoo magaalada Burco uu ku koobnaa, hase yeeshee caawa aanu soo dhaafinay oo Hargeysa aanu keennay anagoo Burco joognaa. Waa tartankii ka socon jiray Maadshe Films baad ka qayb galaysaa.
Okay.
Heestaada koowaad ee barnaamijka aad nagala qayb galayso walaal, adigoo noo bilaabaya barnaamijka, maadaama adigu aad marti nagu tahay, aad magaalo kala joogto, insha Allah.
Heesta ugu horeysan barnaamijka ka qaybgalayo waa hees Raaxeeya.
Raaxeeya.
Heesta hore waxaa xuquuqda iska leh Aamino Faarax, Aamino Gacala. Heesta waxaa ku bilaabaysaa: Hubaal aan wada ishqigani haya eeday dujaran u halisahay. Heday dujaran u halisahay. Naftayda ogola siyaaragahago ogaan waayay goor aan ku imide, ogaan waayay goor aan ku imide, laba weligood iswaayahayniyo iskuma wiirsataan inagu nahay, iskuma wiirsataan inagu nahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga.
Heestaadii koowaad Dawsi Daacad, hees Raaxeeya. Sidoo kale walaasha Sagal, kusoo dhawo barnaamijkeenii adigoo stuudioga igula sugan. Heestaada koowaad tartanka.
Sax, heestayda koowaad ee tartanka aniga waa hees ay leedahay Nimco Yaasiin.
Nimco Yaasiin Carraale.
Haa, waxayna dhahaysaa: Dabayluhu way sitaan, dufaanadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa, waxaan daydayo adiga awoban daale, halka malab laygu daadshay waa dushaado, waxaan daydayo adiga awoban daale, dawee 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 nabarada qalbiga, dabiib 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 bogtiyo wadnaha. Intaasoo kusoo koobaya.
Allahuma salli calaa Maxamed. Mar labaad iyo Dawsi baynu ku noqonaynaa iyo magaaladii Hargeysa. Burcaanu ka soo soconnaa. Dawsi.
Okay saaxib qaali.
Heestaada labaad walaal qaali. Sidoo kale barnaamijka waxaanu salaamaynaa dadka ku xidhan oo aanu ka ilownay salaantii markii hore. Kaliya laba idinkaan idin hawlana.
Okay, heeskayga labaad waxaan kaga qayb gelayaa barnaamijka hees uu qaado saaxiibkay Iskilaaji Legend Iskilaaji oo odhanaysa, ku bilaabmaysa: Dadka dhur wajiliyo waxaa jira dhadhamada dhararaha lanaanshaha dhacdhacaaga urursada, Waxse kala dhammaata marka jeebku dheergabo, shili waxaa ku dhaabsada ruuxu dhalasha ku xiga oo dhiirkaa jecel. Dhabta kad ku qabataa adigoo dhudhuma jiran ilaa kaaga dhunto dhurwaakaaga tagaba. Anna dhaabaan haystii dhacdadiya xusuustii ma ilaa u dheesha igu kala dhantaasho, waxa aan sugayaa nafsi ku dhirtaysa markaad dhaxashayaha. Aad iyo aad umahadsantay saaxiib.
Mar labaad iyo riyaa Hargeysa, insha Allah. Heestaadii labaad baa Dowshow nagala qayb gashay. Sidoo kale Sagal iyo Burco heesteedii labaad bal waan eegi doonaa. Tartankuu socdaa xatiraan tartankaa la shargaray caawa uu ka bilaabay sidoo hore waa Hargeysa iyo Burco waa idinkaa.
Dusha timaaha gudke dib u dhaafay araxdiyo dibna hadalka qadmo ilka dabaracaskaga yaal, dib markaanu fiirsado fanaxyadaada hoosiyo idishay cabarya isla gaaray dacalada dagaalabada garaabiyo waxyaha dushooda sindaqaaqa lafiya dadyawaniigu yaabe ma dadkii kitaabkee diinteenu sheegatay degana fardowso soo daahiraba doqontii nasiib leh damac ka galaba degan waaba la saaraa daymada ilqabadka leh.
Heestaada labaadna intasaad kusoo koobaysaa. Asxaabta qaaliga, barnaamijka meel xasaasiya buu marayaa. Waxaynu gudbaynaa Dowsiya Hargeysa, sidoo kale heestiisii saddexaad. Barnaamijku caawa aad buu yaa hawlihii soo wataa, dee nagu qaata waa Dowsi.
Okay saaxib qaali, ku maqlaya.
Heestaada saddexaad saaxib, insha Allah kusoo dhawow.
Heesteeda saddexaad saaxib qaali waa hees uu qaado fanaankii weynaa Shariif Baasow.
Haye.
Heestaa in fara badan bulshooyin badan oo soo bandhigay, social media badan tartan ku qayb galay. Kana waxaan rajaynaya inaan guul xadla kaga soo gaaro. Heesta waxaa ku bilaabaysaa Anna waan gurxamayaa sida argantaal qaba meelugaala waayaan marbaa geesuroora dhandharan nafsi hayga gaadano calafkeedu weeye gabadhan jalaye miyaday gargaarayn dhandharan gabalaciyo waa bari guriga aad ku nooshahay ballantayda geeya si aday gacloote dhandharan dhandharan timahaagan bilane garbahaagu dhaafe sidaas inta geeyada galidhaxa habeenkii riyowgu gurxamaye dhandharan.
insha Allah.
Aad iyo aad baad saa mahadsantahay.
Dowsiyow, haddaan reer Burco nahay inaad caawa Hargeysa horta nagala soo tartanto maanaan jeclayn oo aad naga soo horjeesato, hase yeeshee waanu kusoo dhaweynaa adiga iyo reer Hargeysaba.
Aad iyo aad baad saaxib waa la mahadsantahay.
Sidoo kale barnaamij dhextaal waxaynu ga dhigaynaa, adigu waynu sii wadaynaa, hase yeeshee yaro mahadcelina. Barnaamijyada caawa waxay idinka imanayaan Maahir oo Hargeysa ah Production iyo Barbaar oo ah Burco Production. Iyaduna aad baan ugu mahadcelinaa iyagana, iyagaa ka qayb qaatay inuu barnaamijkeedu soo gaadho. Kamaradaha rag culus baa idinku hawla, xagga dambe aan idinka sheegayna.
Hawidurli midaan toosahayno waa guri tigadliyo oracaan ku talagalay ummadan tusmaysiyo sulaysu muuqdaan kafayo kalgacalkuna ilamaatiniyo ciriib igu tiixay sidii roob tabtilay layo qays Isu tabiina sheekada kaanu dhiganay meel talo sama tuurin wacadkii ile taran jacayliyo tolamalaha caashaqu ragna taada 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 kama naxo, ragna taada wayway taada taada kama naxo.
War caawa waxba laysulama hadhin, dhoodaha laysu jabsanaya caawa. Heesuhu ma kala dhacaan, labada fanaan inoo heesaya ma kala dhacaan. Caawa codaynta aada ugu fiirsada. Group B baad ku tartamaysaa, Dowsna group A. Waayahay Dowsadow.
Aad iyo aad, saaxib qaali.
Saaxib qaali, heestaadii afraad iyo barnaamijka insha Allah.
Heesteedaas afraad waxay noqonaysaa hees aad iyo aad igu qaaliya, waxaana ku bilaabmaysaa: Dhawac baygu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, naftaa dhabarka celisa, laba dhinaci noqote, ruuxu dhimasho jooga walaal looma dheelo, dhanta lama celiyo, tahi tahi lama dhagayste, axdigii dhexdeeniyo wadaa dhalashadeeni, aqalkan dhisayna dheehii ka tuurte, hayga dhowr lalalala, hayga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheele, ah ragga laguma dheele, tusi laguma dheele. Sedhi, aad iyo aad ba sax mahadsan tahay.
Barnaamijkeenu guntiga gabagabadii marayaa. Hal hees baynu Dowsi dib u siin doonaa, heestaadii afraad, iyadoo heesi kaaga dambayn doonta Sagalay. Barnaamijkuna waa guntiga gabagabadii. Asxaabta waxaanu leenahay codayntu iyadii ka hoos bixin, tartanku aad buu adag yahay. Waxaa tartamaya Dowsi Daacad iyo sidoo kale walaashay Sagal. Barnaamij caawa oo kale waa Hargeysiyo Burco, waan ku qanacsanay inaan Sagalay, maxaad horta reer Burco u rajeynaysa?
Sax. Walaa insha Allah dee guul salisaan rajaynayo.
Guul. Dowsiyo, maadaama aad reer Burco tahay, ma Hargeysa u tartamaysaa mise laba qof oo Burco maarad ka soo qaadaa Hargeysa aad ku yara fakata?
Horta saaxib Saydhiyow, Burco iyo Hargeysa waa laba gobol oo igu qaalay. Kolley labaduna waa labadeedii guri, waa my home iyo my home two bay kala yihiin, one iyo two bay kala Marka labadaba anigu labaduna matalaya, labadaba asxaabteedii, faniskayga, labadaba waa ku qaali.
Caawa yaad Waayahay, labadaba adigu muxun baan markaa odhan karaa.
Anu labadaba waan hayaa saaxib.
May caawa Hargeysa u tartamaysaa, iska daa.
Laakiin caawa Hargeysa my home waan fadhiyaa, waan kusoo jeedaa soo ma walaashana waxaan leeyahay guul guul.
Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahargalo adan kugu heelanahay, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halisoodnahay jare, awaawigaday baday baday ugeygan ku moodaya, haraad baan ku qabaa qabaa hawada ka daawada, haddii ay naan ishelin amaynan wada heshiin, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa, wey wey, naftaydan halaynayaa.
Marxaba oo asxaabta qaaliga, group B waa Sagal, group A na waxa weeye Dowsi Daacad. Hargeysiya waxaynu nahay Burco. Tartanka caawa laba gool baa la kala saaraya, codaynta waa adkaynaysaan. Sidoo kale asxaabta waxaa nagala soo xiriiri doonaa wixii tartanka u baahan, gobol kastay joogaan waan soo dhaweynaa. Instagramka halkaa hoose idinku qoran. Let's go, Dowsi Daacad.
Yes, si toos ah khadka ugu jiraa saaxib.
Heestaadii u dambeysay, saaxiib qaali, iyo waxaad asxaabta odhanaysaba israaci.
Horta dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya oo miskiinkii Dowsi Daacad oo idinka soo salaamaya caasimadii Hargeysa iyo inta gobolka Togdheer joogtaba. Karaam karaaman oo hayaa korkaadii sarantii dhammaantiin.
Waad mahadsantahay.
Heeska ugu dambeeyaan soo tabinaya waxaa noqonayaa hees aan anigu qaado oo igu qaaliya oo Hodo la dhaho.
Waayahay, waan jeclay inaanu dilisi joogno, salaada cishaay baa la eedaamayaa. Heestaada u dambaysa, walaal Dowsiyow.
Okay. Adhadii jacaylkayga Odayaawandhane injigayga shee wimiyan aroos iyo xaalaf jacayl cagta u lagalay, qadar canan male calafka qornaa, calafka qornaa, ina kala cile qofba aynu ji, qofba aynu ji. Waxbayaan cabane mid kaloo cudo caqli gaabaho aan ku cilbaxa, cadilkay barya baryaha baryaa, cadilkay baryaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxib qaali.
Waad mahadsantay walaal Dawsi Daacad. Barnaamijka sidaasaad nagu yara jiraysaa. Waxaanu kasoo dhammaanaa Sagal, mar baynu wada xidhanaa dhammaantiin insha Allah. Heestaan Dambeysay Sagalay, waxaad asxaabta leedahay salaada cishaaban laynoo eedaamo weyn, xagga salaada aynu kacaynaa dawa ku kaca.
Okay, si fiican.
Adduunyadu qarribana, qaxaariyo dhibaatiyo, qalalaasi badanaa, qalalaasi badanaa. Qofka aan waraqdiyo qaylada u diraya, qalbigiisu adaga. Qarni tegay jacaylkii, Qays iyo cilmiba dilay, Leylana qabriga dhigay, anuu igu qaduude. Intaas kusoo koobay.
Waynu jeclay inaynu sii wadno, laakiin way suroobi weydo, salaadii baa laynoo eedaamay, waajib baana saaran. Dawsiyow, marya laba asxaabta maxaad kaga sii tegaysaa?
Dhammaan asxaabta qaaliga ah intana daawanaysay, intana daawan doonta, dhammaantiin aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan. Adoo saaxiibii ku qaali oo sharfan, aad baad barta fadhido, salaan kaliya laaba kugu soo dirayaa. Walaashayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaas ayaan kaga tegi lahaa. Maadaama salaada iigu fudud kule, aniga waan la soo gaadhin salaada xaggeega weli ma la soo
Salaanta Dawsiyo way maqlaysaa.
Dhammaan horta asxaabta waan salaamayaa.
gaadhin, xaggiina la taagan yahay. Inaad waajibkaa soo gudano.
Haye, Sagal bay maraysaa. Sagalay, maxaad asxaabta sii odhanaysaa? Intii gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, yaad uga faa'iidaysanaysaa?
Horta kole waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maadshe Films. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda meel kasta kala joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa inankaisna igala tartamaya Hargeysa. Bes, idinkan waan idin salaamaya.
Asxaabta qaaliga, sidaas si lamida ayaanu naguna idiin salaamayna. Waanu jecel lahay barnaamijka, waanu idiin soo wadi doonaa. Iminkana salaadii baanu kacaynaa. Barnaamijka kan ku xiga halkuu noqon doonaa tolbalsi sii weydiiya. Ciddii tartanka diyaar u ah, Instagramka nagala soo xidhiidha. Burco ka maqan kal iyo laab baanu idiin salaamaynaa. Waa anigoo Seeriya iyo Dawsi iyo sidoo kale walaasha isagoo idin leh bye bye.
Aad baad mahadsan, saaxiib qaali.